Ahlan wasahlan wadaagayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Annagu xoogama saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranaysa haddaba barnaamijyadan, barnaamijka Mahad Cabdulle bulshada oo anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtiina aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Maanta barnaamijkeena waa barnaamij positive oo dhiirigelina oon doonayo bulshada Soomaalida wuxuun ku fikiraysaa markay noqoto ganacsi, business, inaan bal la wadaago. Waxaad ma ognahay arday fara badan oo sanad walba wadankii kasoo baxda, in ka badan 10,000 oo qofood oo dhalinyaro ah, hadday jaamacadaha noqon lahayd iyo hadday dugsiga sare noqon lahaydba, intaasuba rajaynayaan inay shaqo helaan ama wuxuun qabtaan. Waxaa jira haddaba dad ku dacwooda: maxay dowladdu shaqo noo siin weyday? Maxay dowladuhu adduunyada wadaagee? Haddaba dhalinyaroy, hooya, aabbo iyo dhalinyaradaba, dowlad shaqo bixisaa dunida ma jirto. Dowladdu way dhiirigelisaa mooyaane shaqo ma bixiso. Tusaalaan ku siinaya: shaqada ay dowladdu bixiso waa shaqo military, boolice iyo audit ama municipio ama xisaabiya. Intaa keliya mooyaane wax kale ay dunida dowladda shaqo bixisaa ma jirto, laakiin waxbay dhiirigelisaa. Haddaba sheeko yaro baan idinka sheekeynayaa, runtii cajiib leh oon aada ii soo jiidashay. Haddii Ilaahay meel kaa xiro, meel kale kuu furaa. Taa mar walba maskaxda geli. Waxaa jiray nin suuliyadu dhaqi jiray. Wuxuu ahaa suuliye maydhe ayuu ahaa, ama suuliyadu dhaqaa, musqulaha ayuu dhaqi jiray. Maalin dambe company kombyuutarada sameeya ayuu wuxuu u raadsaday shaqo inuu musqulahooda dhaqo. Kadib markii wax walba lagu heshiiyo, layiri shaqadii waan ku siinay, waxaadna siisaa email aan kugu soo dirno, ayuu wuxuu yiri ma hayso email haba yaraatee. Waxaa lagu yidhi haddaadan email haysan, waanu ka xunnahay, kuma siin karno shaqada, waan ka xunnahay. Albaabkiibuu ka baxay. Waxaa la yidhi iska bax haddaadan email haysan. Ninkana waa nin suuliyada dhaqa, emailna muu haysan. Markuu albaab ka soo baxay ayuu wuxuu arkay meel lagu iibinayo strawberry, strawberry lagu iibinayo. Strawberry waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay badanaa af lahayn, laakiin waa strawberry, waa wuxuu la mid yahay adigoo canabka oo kale, qeyb ka mid waa bahda canabka wey. Markaa waa strawberry ayaa la yidhaahdaa. Strawberryga ayuu markaa $10 u haystay oo keliya. Wax alla wax ugu dambeeya haba yaraatee ma jirto. $10-kaa ayuu wadaaga haystay. $10-kaa buu strawberry ku siiyey, kusoo iibsaday. Kadibna albaabada guryaha ayuu garaacay bal inuu iibiyo. Mid walba markaa $2 iyo $3 baa laga ilaa shan xabo, lix xabo. Markay maqribkii la gaarayo wuxuu helay profit ama macaash $20 ah. Wuxuu ogaaday inay hawshan yar tahay, fudud tahayna. Halkaa ayuu ka bilaabay socdaalkiisii businesska caanka ka noqday dunida. Kadib wuxuu sameeyey strawberryga wuxuu waday 3 bilood. Wuxuu iibsaday cycle, markaa biskuleti cycle ayuu iibsaday. Halkaasuu cycleka iyo strawberryga ayuu ku iibinayay meel walba. Waxaa ku xigay inuu markaa baabuur yar iibsado. 5 sannadood kadib, 5 sano oo qura waxaa kasoo wareegtay boodaaga 5 sannadood. Bal qiyaas inta 5 sano kasoo wareegtay imika. 5 sannadood kadib wuxuu lahaa ninka ugu badan ee caalamka ee cunto istoorada cuntada lagu kaydiyo iska leh, dukaamada ugu weyn ee dunida ugu weyn, hadday noqoto New York iyo London iyo meel walbana. Wuxuu noqotay ninka dukaanka ugu weyn ee cunto lagu kaydiyo ee istoorada lagu iibiyo ninka iska leh, 5 sannadood qura. Waxaa dhacday markuu sidaa u milyaneeray oo intaasoo kumaan u shaqaynayo inuu yiri waxaan gelinayaa insurance, waxaan gelinayaa caymis dukaamadayda. Wuxuu tegay shirkad caymisa oo markaa insurance ah. Shirkadiibaa markii la heshiiyey caymiskii meeshiisi waxa lagu yiri waxaadna siisaa email aan kugu soo dirno wixii maaragtay agreement ah. Wuxuu ku yiri email ma haysto. Waxay yidhaahdeen inay yaabeen ayay yidhaahdeen ma adiga dunida istoorada ugu waaweyn haysta ayaan email haysan? Naxdin bay ku dhacday kuwii insuranceka ama caymiska iibinayay mogta. Way u qaadan kari waayeen inuu ninkani email lahayn. Wuxuu ugu jawaabay waa tan haddaba taan doonaya. Wuxuu yidhi haddaan email lahaan lahaa 5 sannadood ka hor, maanta suuliyadaan dhaqi lahaa Oo emailkayga ninkaa markaan siiyo, emailkayga aan siiyo kii kombyuutarada shaqada isiinayay, haddaan email siin lahaa, maanta suuliyada ama musqulaha unbaan dhaqi lahaa forever. Waa tan marka, haddii Ilaahay meel kaa xiro, meel kale kuu furaa. Weligaa hays dhiganin. Soomaalaay, dhallinyaroy, adeer, gabdhahay iyo wiilalow, hays dhiganin, hays oranin albaabkanaa kaa xirmaye, meel baan fadhiisanayaa, waan qayilayaa, ama meel baan fadhiisanaya, waxba ma qaban karo because dowlad baan wax ii qabanayn. Dowladdu shaqa ma bixiso. Kalna imaaw, fikir, ama canab iibi, ama tufaax iibi, ama baradho iibi, ama baradhada jibis ka samee, wax iibi. Xalay maraan TikTok ku jiro ayaan businesska ka sheekaysanayna. Gabar baa qurbahan ka timid, markaasi waxay tiri dadkii baa waxay igu wereeraya, waxna sii shaqa ma taalo, oo magaalada Hargeysa. Markaa waxay tiri, bal waxaan tijaabiyey inay shaqa taalo ayaan tijaabiyey, lacag la samayn karo. Mashiin jibis ah ayaan soo iibsaday, tiri, guriga hortiisa unbaan dhigay, guriga hortiisa ayaan mashiinkii dhigay, bay tiri, jibiska ahaa. Kadib markiiba jibiskii baan shiilay. Markaan shiilay baa dadkii galabtii, waa maqribki waxaan bilaabaa, bay tiri, 6da maqribnimo ayaan bilaabaa. Jibiskii baan shiilay, kadibna dadkii baa yimid, jibiskii bay iibsadeen. Maalintii marka laga saaro nin ii shaqaynayay, alaabtii cuntada, jibiskaan soo iibsaday, baradhadaan soo iibsaday, wax walba laga saaro, waxaan profit helayay, bay tiri, waxaan profit helayay $13, $12. Imisay noqonaysaa bishii markaa? $300, $320 bay noqonaysaa. Dad baan kasii siinaya alaab kale iyo wax walba. Haddaba haddii aad jaamacad ka soo baxdo, raadinaysa inaad kursi xafiis fadhiisato, naftaada been ha u sheegin. Mahad Cabdulla, aniga Norway markaan imanayay waxaan ku bilaabay inaan maydho jikooyinka, jiko ka mid ah Stenstrom la yirahdo, inaan maydho, dhaqo weelasha, dhaqo, kadibna rooti la mariyo, kadibna la yiri cunto soo baro, kadibna sidaa aan u socday. Ha is dhiganin, ha oranin shaqa ma haysto, waan seexanaya, ha oranin. Ka kac meesha, wax alla waxaad qaban karta qabo ee ugu fudud eed is oranayso alla Ilaahay kanaan qabanaya, kaasaad ku gaaraysaa sallaanka iyo jaranjarada ayaad ku gaaraysaa. Wadaagee, fikir. Ilaahay kan wuxuu noo siiyey inaan fikirno. Dhallinyaroy, fikira oo isku yimaada, afar iyo shan inaad isku timaadaan. Khasab maaha inaad lacag haysataan, not necessary inaad lacag haysatid. Isku yimaada, idea keena, fikrad keena, fikraddaa ula taga. Markaa qofkii haysta $1000, war heedha hebelow, adaad business man ahe, whatever, nin taajira, tolkaa, afarta reerka, wuxuu doonaya ha ahaado, u tag, waxaad tidhaahdaa waa kuu soo celinaynaa 500, 1000, wax noo dhiib, business kanaan haynaa, ku bilaabaynaa. Isu keena idinku boqol boqol. Laakiin haddaad ka raadinaysa business toban toban kun, 50,000, kaasi business ma aha. Ku daya ninka strawberryga $10ka ku bilaabay, $10kii keliya, maantana ah ninka ugu tirada badan leh, ninka ugu ladan caalamka, meelahan haysta lagu kareeyo cuntooyinka dunida. Sidiina strawberrygii ayuu ugu shaqo tagaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel walba aad caalamka joogtaan. Dhallinyaroy, ha is dhiganina. Hadduu Ilaahay meel kaa xiro, meel kalaa kuu furmaya. Hawsha way badan tahay, dunidani lagama quusto. Maasha Allah, waa mar kale iyo walaalkii Mahad Cabdulle. Insha Allah khayr baan isku ognahay. Ha is dhiganin. Keep smiling, keep hope alive. Hope, rajadaada lagama quusto. Intaad neefsanayso ee neef hayso, rajaha ka quusanin, rajadaada ka quusanin. Smile mar walba. Waxaad ogaataa berri bay khayr noqon. Maanta hadday kaa fadhido oo soo kacdo ood neefsato, dad baan haysan mashiin ku xiran yihiin oo neeftaa haysan, adeero. So mar walba waxaad tiraahdaa berrito, hadda berrito ayay khayr noqonaysaa insha Allah. Khayr, nafta khayr u sheeg. Keep smiling, qalbi to qalbi. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulla. Mar kale, qalbi to qalbi. Sidaa hay nabadgelyo.